War degdeg ah! Hooyadan Soomaaliyeed ayaa Adhi Caddeeye aana qabiil loogu dilay beesha Habargidir. Dadka looga dilaya Adhi Caddeeyana waa ay sii bateen. Haddaba maxaa lagu dilay? Hadalkan oo kooban ayaa ku tusinayaa, kadibna sabab la yaab leh oo loo dilay ayaan ku raacinayaa.
Yagii iyo dadka yagii ku dhacay dhibkaasoo ah, waxaanu degannahay annagu tuulo la yidhaahdo Adha Caddeeye. Adha Caddeeyana waxaa weeye dowladdii meesha ka talinaysa Waqooyi Bariya lahayd meel baanu ka talinaynaa ayaa u labalaxaadsatoo shacabka yagii laysay oo maatada yagii laysay.
Haddaba Dagaalka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habargidir ee dabcan ka socda deegaanka Adhi Caddeeye ayaa gaaray in xitaa dumarkii waalidiinta loo ahaa la dilo, caruurtii la dilo, iyada oo hadda xasuuq ba'an uu ka socdo deegaanka Adhi Caddeeye. Dilkii 21-ka qof kadibna hooyadan Soomaaliyeed ayaa iyadana loo dilay. Maxaad u hadashay oo aad u dhaliisha beesha Dhulbahante? Soo dhawaada, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkana waxaan idinkugu daari doonaa khudbaddii ama hadalkii keenay in la dilo hooyadan Soomaaliyeed oo ka mid ah hooyooyinka beesha Habargidir ee ku dhaqnaa deegaanka Adhi Caddeeye. Ee soo dhawaada, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Deegaanka Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool oo muddooyinkii dambe ay ka jireen dhibaatooyin waaweyn oo loo aqoonsan karo xasuuq madani ah ayaa waxa uu ka socdaa halkaas, iyada oo la dilay 21 qof toddobaadkan. Haddana waxaa la yaab noqotay in habeenkii xalay ahayd la dilay hooyo Soomaaliyeed iyo laba cunug oo ay dhashay. Maxaa loo dilayaa? Maxaad u hadasheen? Waxa ay tidhi: "War beesha Dhulbahante, abtiyaal, hana dilina, dhibaatada aad haysaan joojiya. Waagii Somaliland ay meeshan ka shaqaynaysay dhibaato kama taagnayn, dadka lama dili jirin, dowladnimo ayaa ka jirtay. Sidaas daraaddeed waa la dilay oo nafta ayaa loo dhaafiyey, iyada oo keliya hadda loo dilayo. Maxaad u hadashay?" Beesha Dhulbahante ayaa dabcan waxaa lagu tilmaamayaa inay geysanayso gaboodfallo weyn kadib markii beel la yidhaahdo Faqishini oo ka tirsan Ceer, islamarkaana Habargidir ah oo dadkooda oo kooban yahay, hub tiro badan aan haysan, si gardaro ah loogu dilayo deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Arrintan ayaa timid kadib dagaalo aanooyin qabiil oo toddobaadkan dadka Soomaaliyeed ay si weyn kaga walaaceen kadib markii la dilay 21 qof oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Dadka la dilana ay ku jiraan caruur iyo maato dumar ah, kuwaas oo iyaguna kor u dhaafaya ilaa iyo toddoba ruux. Tirada kalena waa rag qaarkood dagaalamayay iyo kuwo kale oo aan hubaysnayn. Deegaanka Adhi Caddeeye mashaqadii ka dhacdo waxa ay keentay in beelaha Habargidir ee Muqdisho ku degan ay arrintaas si adag kaga hadlaan kana falceliyaan, iyaga oo tilmaamay inay tallaab degdega qaadi doonaan kadib falkii guracnaa ee ka dhacay isla deegaanka Adhi Caddeeye ee ka tirsan dabcan maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa jira dadka la dilay inay soo gasho hooyadan Soomaaliyeed oo ahayd hooyo caruur korsanaysay, kana soo guurta Adhi Caddeeye, degtayna deegaan u dhexeeya Adhi Caddeeye iyo Laasacaanood, halkaas oo muddooyinkii dambe magangelye ay ku raadsanaysay. Gabadha la dilo waxaa la sheegay inay abti u ahaayeen reer Dhulbahante, sidaas daraaddeedna dabcan iyadu ay hadashay toddobaad ka hor oo ay sheegtay inaan la dilin dadkeeda, deegaankan ay ku degan yihiin si nabdoon, laakiin beeshu ay qaaday tallaabooyin taa ka bedelan kadib markii eedan culus ee dusha ka saartay maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Dadku waxay qaarkood qabaan in hadalkii ay hadashay uu ka dambeeyo dilkii loo geystay, maadaama ay taageertay xilligii Somaliland ee ka talinaysa Adhi Caddeeye, isla markaana ay sheegtay in xilligaas nabad ay ku jireen, haddase ay la kulmayaan gaboodfallo waaweyn oo xitaa u muuqanaya mid qabaa'il oo ay kasoo dhaqaaqayaan dhanka maamulka Waqooyi Bari. Dhowaan waxaa la sheegay dadkii la dilay in loo adeegsaday hubka guutada lixaad ee maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo dabcan iyagu qaaday tallaabooyin lagu xasuuqayo dadka degan deegaankaas oo u badnaa maato iyo caruur iyo dumar iyo xoogaa rag oo deegaanka joogay, qaarkoodna ay hubaysnaayeen. 21-ka qof oo la dilay kadib waxaa sidoo kale soo baxday in la dilay hooyadan laba caruura oo ay dhashay oo habeenkii xalay ahaa lagu dilay guri ay deganaayeen kadib markii ay u daateen laba nin oo la sheegay inay ahaayeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo Adhi Caddeeye ku dilay hooyadan iyo caruurteeda. Dagaalada socda waxay u muuqanayaan kuwo khasaarihiisa uu sii weynaanayo.
Baaxaddiisuna ay gaartay inay dhintaan dadyow tiro badan, kuwaas oo dabcan aad kaga walacsan falka guracan ee naxdinta badan ee ka socda deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee dabcan hadda Adhicadeeye uu ka mid yahay. Hooyada waxaa la sheegay inay markii la dilayay dadka goobjoogayaasha ah warbaahinta u sheegeen inay ku qaylinaysay: "War abtiyaal, gabadhiina ayaan ahay, ha idilina, iga xishooda, caruurteeda ii dhaafa." Intaa kadib caruurtii ayaa laga dilay, kadibna iyada ayaa lagu daray oo xitaa qaab naxdin ah ayaa loo dilay. Waxaana dadka deegaanku ay soo tubiyeen marka hore in la dila caruurtii ay dhashay, kadibna iyada lagu daray, taas oo noqotay tallaab weyn oo aad iyo aad loogu xumaado, beesha Habargidirna ku ah dhibaato xooggan iyo jariimo laga galayo, Dhulbahantana ku noqonaysa fadeexad weyn iyo ceeb Soomaaliya oo dhan loo soo hoyo, maadaama dagaalada aanooyinka qabiil ee Soomaaliya ka dhaca xitaa iyaga oo dembi ah haddana aanay hore ugu jiri jirin dilalka caruurta iyo sidoo kaleba haweenka. Haddaba hadalka keenay in la dilo hooyadan, sababta u noqday in iyada iyo caruurtooda ay dunida dhaafaan, waa kan, ila daabo. Kadibna waxaan ku raacinayaa beesha Habargidir oo jawaab deg deg ah ka bixisa arrinkaas, sheegtayna inay qaadi doonto wax kasta oo ay kaga aargudan karto dilalka arxandarada ah ee loo geystay dad ka mida beesha. Haddaba ila daawo maamada, kadibna qeybaha dambe muuqaalka odayaasha hadla ayaan kula wadaagayaa.
Iyagii iyo dadka iyagii ku dhacay dhibkaasoo ah, waxaanu degannahay annagu tuulo la yidhaahdo Adha Caddeeye. Adha Caddeeyana waxaa weeye dowladdii meesha ka talinaysay Waqooyi Bariya lahayd meel baanu ka talinaynaa ayaa u labalaxaadsatoo shacabka iyagii laysay oo maatadayadii laysay oo maxaan sheegayay gubtay guryahayagii gubtay oo geelashayadii iyo xoolahayagii xabada ku furtoo laysay oo maatadayadii qaxisay.
Way intee dhaawac iyo dhimasho halkaa maxaa ka dhacay bal?
Dhaawac iyo dhimasho lix qof baa jira. Nin iyo wiiluu dhalay, wiilkana waa garaabaa laga dhigo, waa la tooriyeeyey oo dhakhtarkuu yaalaa. Odaygiina waa la dilay dhalay. Intaan dhibkan dambe dhicin bay ahayd. Markii lagu soo dhex yaacay la yidhi hawshaa la xalinayaayo, ciidankii dowladda la kala dhex dhigay, ciidankii dowladda maatadayadii dadkayagiiyo tuuladayadii laayay oo gubay.
Maxay u laayeen markaa ciidanka dowladdu?
Waxay u laayeen Hawiyaa tihiina ka guura wadanka.
Weeyahay.
Hawiye annagoo ah oo Fiqishini ah oo caydha oo Habargidira waayaan la caydha oo wadanka ku dhalanay oo ku dhaqanay oo kumanaan sano deganayn oo iyagaba uga soo horreynay oo iyaga ku soo dhaweynay oo Laascaanooda la sheegaya ee aada maqasho, xaqiiqda marka laga hadlo, naag la odhan jiray Faadumalaas oo reerkayaga abaa caanaley ka ahayd. Faadumalaas meeshay ku bacday Laascaanood. Diiwaanka yaalla Ingiriiskana waxaa ku qoran adeerkay Cabsiye Cabdiqaal baa ku qoran diiwaanko wakiilka ah Laascaanood. Mayagaale marka mise anaa leh? Calaa kulli xaal, laanta la-aanteed baa nalagu gubay. Dadkana hadda meesha waxaa looga barakiciyey Somaliland bay inagu soo maxaan sheegaa qarinayaan oo inoo soo durkinayaan oo inoo soo hosgelinayaan. Intaa waxaa noo raaca nimanka hadda aanu islaynay, hawsha ugu horeysa ka dhacday ayaanu isugu dhoweyn nimanka la yidhaha Dhulbahante. Dhulbahantana mid aamusan iyo mid hadla nama jecla, runta marka laga hadlo.
Maxaanay idinku jecleen markaa?
Waxaanay ku jeclayn magaca aanu nahay iyo Somaliland bay heshiis leeyihiin. Dagaalkii ugu horreeyey Fiqishin iyo Dhulbahante ka dhaca nala laaya Isaaq bay ahayd, waanay diideen. Colaadda koobaad halkaasi ka bilaabatay. Meel Qarare la yidhaahday ahayd, ciidan Buuhoodlaa ku soo baxay, nalala laayaa layidhi Isaaq aynu layn maynaa layidhi, halkaasi ka bilaabantay. Ismana jeclin, xoog iyo feedh iyo laad baa layskula joogay. Wadankana dadkii lahaa nin waliba markuu indhaha keenay barbaar noqday buu yidhi meeshan bilaa waxbarashadaee bilaa shaqada ahoo Xamar buu qabtay ama shaqo ka doontay ama waxbarasho ka doontay, meel ilka ka dhacaana carab oo hungurooda. Wadankan reerkani waa ka tegaye, aan isdaba raacinay, reer abtigay taagan yihiin. Sidaana ehel lagu noqon maayo. Ama ha la joojiyo xabadda oo dhulka ha la dhigo, ama Somaliland awalba iyadaa wadanka lahayde ha gasho oo ha maamusho.
Markii ay Somaliland ku jirtay halkaasi oo ay ka talinaysay, bal ka war arrintaas iyo shaqaaqadaas ma dhici jireen?
Ma dhici jirin, ma dhici jirin. Hadday dhacdo laba qof isqardoofaana markaaba waa la xalin jiray oo dowlad bay ahayd oo xalin jirtay. Iminkana dowlad la'aan baa jirta. Habeen walba shan baa lagu dilaa Laascaanood. Waxay odhan jireen Isaaq baana dila. Isaaq hadduu ka tegay yaa dila? Majin baa dila, iyagays dila. Hadda iyadan Somaliland way u baahan tahay Laascaanood inay kala dhex gasho, iyaga u miciinto, annagu dhimanaya. Waxa weeye gacmo Somaliland raboon rabin maamulkan cunjuqda ah, gacan Xamar ah Intaasoo gacmood baa ku jirna, weligeedna nabad noqon mayse. Iyaga haddii dani ugu jirto, tii maamuli jirtay 70% mushaharka siin jirtay ha raacaan oo ha xoogeeyaan. Intaasaan kaga baxaya. Xabaddu hadday joogsan weydo oo mid uurka ka bukiyo, mid gacanta ka bukiyo, mid afka ka bukaba ay xabaddu joogsan weydo, Fiqishini keligii ahaan maayo. Ama Somaliland ha noo hiiliso ama tolkayo halkaa ka muuqda ha soo hiiliye. Uqaashooda iyo madaxdooda iyo salaadiintooda intaba waxaanu u diraynaa baaq nabadeed. Haddii la waayana, weligoodba waa la isliin jiray, meeshay caga dhigataynu arkaynaa. Waayo ilaa madaxweynuhu inuu la qabo ayaanu rajaynaynaa, waayo haddaanu la qabin wuu hadli lahaayoo hadal buu soo jeedin lahaa.
Siduu markaa ula qabaa madaxweynuhu markaa?
Wuxuu ula qabaa waxa aad madaxda ka tahay eed maamulaysaa wixii ka dhex dhacaa, haddaadan raalli ka hayn waa inaad ka hadasho oo tidhaahdo hala joojiya dagaalka. Muu odhan waa raalli baan ka ahay, wada hawsha weeye. Hawshan dagaalka dabada ka turbaadhinaya, iyaguna daaha dabadiisa ka maamulaya. Nin walowba gurigaaga iyo caruurtaada xabadda aad walaalkaa ku ridaa eed ku dabada ka soo maamulaysa, daaha dabadiisa ay ku dhici doontaa.
Dhinaca kale, odayaasha beesha Habargidir ayaa ka hadlay dhibaatooyinka loo geystay dadka degan qeybo ka mid ah deegaanka Adhi Caddeeye, iyada oo dhibaatooyinkaas ay muujinayaan kuwa gaboodfallo ah, kadib markii la sheegay in dadka la dila ay ku jiraan hooyo iyo carruurtooda. Dabcan waxa ay leeyihiin annaguna waan aargudan doonaa. Waa kuwan odayaasha oo ka hadlaya dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye ee maamulka Waqooyi Bari.
Wallaahi oo ugu bilaahi talla inaanan daynin Dhulmaantaan aragno magaciisaba hadda uu soo gala gabarna noqoto inaanan dayn. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oy guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen ali amar cid laynoo joogaan aan ku layno. Horta ogaada sidaas. Waxaa soo haray salaadiinay leeyihiin, culum bay leeyihiin. Weli maaragtay wax ka hadlay oo dhibkaasu gaaray? Wax halkaan ka muuqda soomaan dadkii wadarta ahay nin ka hadlay ama suldaan ha noqdo ama iska dayey ma lahaya? Maya. Guddoomiyaha baarlamaanka yay dilin, dadka kale waa laayeen, yay dilin isaga la fadhiya. Waxaan u sheegaynaa marka Dhulmahantu maanta haddaanu ciilana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo talla inaanan daynin Dhulmahantaan aragno magaciisaba hadda uu soo gala gabarna noqoto inaanan daynin. Haddaanan ka bixisin haddaanan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jirnaa sacabkiidiis ka leexo. Wallaahi inaanan dayhayn oo bilaahi inaanan dayhayn. Habar Gidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay, waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka erinay. Markaas adoo kurtan oo kuu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was. Wallaahi baanan dayhayn oonan bilaahi ku dayhayn iyo bilaahi anaan ku dayhayn. Meesha rabta tag, kaana badnin kaana raganimo badnin. Dad iga kala tegey oon isu keena waayaaba isu kay raacay oon rabaaba inay isu kay raacaan waa maanta ii midoobaan. Saasaan u rabaa. Wax tacsiyey xay u tacsiye? Waaba dilay. Ma nin ku dilaya ku tacsiyeyya? Ninku dilay ma adigu kuu tacsiye? Warkayga dheer, ninku dilay harkuuma jeedaa layidhi. Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Run hadday gaarto kumana rabo inaad u roonaatid, waa rabtaa. Ma garata? Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan, waa noo dhaare Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adogu ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila. Wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqaladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan. Warkaasa goynina ee raacsiya hawada. Haddii kale meel dhexa ka soo qabta hadi kanuma fiicna hala daayo. Waa isu dhaarannay, wayna laayeen, waana layhaynaa. Kii soo horaan arki doonnaa. Ninka kula hadlaa waa nin faqashiniya ogow. Ninka haddeer hadlaa waa faqashini ogow. Dhuusamareebaanaan cawada joogaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dayn habrihiin. Ma garatay? Waaba iskaanya jeclaysideen, waaba iskaan jeclayseen. Habargidir, Habargidir, war Habargidir lama taabto, layskuma waa quraanyo kaagacday. Iska jira, iska jira. Meeshaad ka taabateen meel xumay ahayd. Markii horena Habar Jeclaa inka dhici jirtay, awal boqolaya jirteen, waa ogna annagu. War yaa 1000 gabdhood midaan inka qaadanoo 1000 wiil sidata Habar Jecla oo ilaa Caynaba aad joogteen oo kunkii wiil aan laga dhigin Habar Jeclo oo gabdhihii aan Habar Jecla guursan. Goormaad adigu dhalyada gooniya keenta? Waa noo ballan iyo dil. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo.
Guud ahaan saaxiibadeenu jecelnahay oo qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeena subaxnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara oo si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii horey aad nala joogteenna, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran.